Waa tahay, waxa aynu halkan, saaxiibayaal, shalay tolaydu kula wadaagnay warbixin sheegaysa in madaxweynaha dalka Taiwan laga yaabo inuu Somaliland iyo dalka Eswatini ku tago booqasho la filayo inay noqoto tiisii ugu horeysay ee uu ku maro qaaradda Madoobe ee Afrika, iyadoo warbaahinta kala duwan ee caalamku ay tibaaxaysa inay suurtagal tahay inuu ku tago deegaanada Somaliland, islamarkaasina uu halkaasi ka dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasina uu kulan kula yeesho hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Siyaasadda Shiinaha ayaa markan gebi ahaanba hor istaagtay, mamnuucday, meesha ka saartay safarkii hogaamiyaha dalkaasi Taiwan uu ku tegi lahaa dalalka qaaradda Afrika ee Taiwan saaxiibka laleh ama sidoo kale diblomaasiyadda laleh. Warbaaxinta kala duwan ee Soomaalida iyo sidoo kale safaaradda ay Taiwan ku leedahay Somaliland ayaa war cad ka soo saartay qodobkaasi, iyadoo si adag uga cadhootay, islamarkaasina ku sifaysay arrimo halis ku ah guud ahaanba xasiloonida caalamka iyo sidoo kale xoriyatul qowlka. Xafiiska Taiwan ee Somaliland ayaa ka hadlay dibudhaca booqashada madaxweynaha Liiji ee Eswatini, isagoo si adag u cabaareeyey Shiinaha oo lagu eedeeyey inuu cadaadis ku saaray dalalka joojiyey ogolaanshaha duulimaadka madaxweynaha dalkaasi Taiwan. Shiinuhu wuxuu isticmaalay, saaxiibayaal, markan awood dheeraad ah oo diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed. Dabcan jasiiradda Taiwan waxay ku taallaa qaaradda fog ee Asia, waxaana laga yaabaa in diyaaradaha soo qaadaya madaxweynaha dalkaasi Taiwan ay macquul tahay inay soo maraan dalal badan oo ku yaala inta u dhaxaysa Eswatini iyo weliba sidoo kale dalkaasi Shiinaha, jasiiradda kuwa dhow ee Taiwan. Waxaa suurtagala dalalkaasi dhan ee u dhexeeya inuu Shiinuhu saaray cadaadis dhaqaale iyo sidoo kale mid diblomaasiyaed siyaasadeed, maadaama awoodda Shiinuhu ay tahay, saaxiibayaal, mid muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u soo kordhaysay. Xafiisku waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay faragelin ka dhana xiriirka caalamiga ah, iyo sidoo kale waxa uu ku adkaystay inay Taiwan sii wadi doonto xoojinta xiriirka ay la leedahay Afrika, gaar ahaan Somaliland, islamarkaasna ay jiraan cadaadis wiiqi kara go-aankeeda. Inta badan dalka Shiinuhu, saaxiibayaal, aada buu uga xanaaqaa cilaaqaadka Somaliland iyo Taiwan, waxaanu ku sifeeyaa faragelin siyaasadeed, isagoo Somaliland tiraba dhowr goor u soo diray xubno kala duwan oo siyaasiyiin ah oo diblomaasiyiin ah oo qaaradda Afrika u jooga. Waxaanu dhammaantood ka codsaday in ay madaxweynihii hore ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro hadda joogtaba lagu cadaadiyo in meesha laga saaro cilaaqaadka kala duwan ee ay la leedahay Somaliland Taiwan, iyadoo gebi ahaanba Shiinuhu ku fashilmay, islamarkaasina uu meesha ka saari waayo xidhiirka. Dabcan hogaamiyihii hore ee Somaliland Biixi oo waraysi siiyey qeybo ka mid ah warbaahinta gudaha ee Somaliland waxa uu sheegay waxyaabaha Somaliland ay ku dooratay in ay Shiinaha cadaawad la samaysato, sidoo kalena ay saaxiib ka dhigato Taiwan, isagoo hogaamiyaha Somaliland ku sifeeyey dabcan in gebi ahaanba uu Shiinuhu cadaadis dheeraad ah saaray Somaliland, taa bedelkeedana uu go-aansaday markan in ay Somaliland xiriir la yeelato Taiwan. Haddaba safaaradda ay Taiwan ku leedahay Somaliland iyo waxay si kulul u cambaaraysay safarka hogaamiyahooda lagaga mamnuucay tegitaanka qaaradda Afrika, isagoo ku sifaysay arrin ka baxsan shuruucda caalamiga ah iyo weliba sidoo kale xoriyatul qowlka. Haddaba saaxiibayaal, ninkii dhammaa ee madaxweyne ahaa wuxuu awoodi kari waayey in uu, maxaa la yidhaahdaa, dabcan uu qaaradii Afrika soo caga dhigto, kadib markii Shiinuhu si cad u sheegay in ay wadamada kala duwan ee dariska la ah qaaradda Afrika iyo weliba sidoo kale kuwa ku yaala inta udhexaysa Africa iyo sidoo kale Asia ay cadaadis saaraan, islamarkaasina ay meesha ka saaraan. Haddaba saaxiibayaal, qodobkan iyo sidoo kale qodob wareedkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Sidoo kalena waxa aynu u gudbaynaa oo aynu dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay korontooyin siiso ama sidoo kale koronto jabana siiso magaalooyinka Somaliland ugu waaweyn, qeybo kamid ah oo ka ah Boorama, Burco iyo weliba sidoo kale Berbera. Wasiirka tamarta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Budhaan ayaa waxa uu si cad u sheegay in Soomaaliya dowladeeda dhexe ee federaalka ay korontooyin tira beel ah siiso, islamarkaasina ay qiimaha u jaabisay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinkaasi, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda light free u qorsheynayso inay siiso magaalooyinkaasi.
Xukuumadda Somaliland ayaan ilaa iyo hadda ka jawaabin, laakiinse waxaa la isweydiinayaa awoodda Soomaaliya ay xilligan u yeelatay in ay leer jaban ku gaadhsiiso magaalooyinka kale ah dabcan Boorama iyo sidoo kale Berbera iyo Burco. Halkee ayaa ka keentay? Shacabka Somalilandna falcelin ba-an ayaa uu ka bixiyey, iyagoo ku sifeeyey arrin aan la aqbali karayn. Waa tahay, waxa aynu halkan, saaxiibayaal, shalay tolaydu kula wadaagnay warbixin sheegaysa in madaxweynaha dalka Taiwan laga yaabo inuu Somaliland iyo dalka Eswatini ku tago booqasho la filayo inay noqoto tiisii ugu horeysay ee uu ku maro qaaradda Madoobe ee Afrika, iyadoo warbaahinta kala duwan ee caalamku ay tibaaxaysa inay suurtagal tahay inuu ku tago deegaanada Somaliland, islamarkaasina uu halkaasi ka dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasina uu kulan kula yeesho hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Siyaasadda Shiinaha ayaa markan gebi ahaanba hor istaagtay, mamnuucday, meesha ka saartay safarkii hogaamiyaha dalkaasi Taiwan uu ku tegi lahaa dalalka qaaradda Afrika ee Taiwan saaxiibka laleh ama sidoo kale diblomaasiyadda lale. Warbaaxinta kala duwan ee Soomaalida iyo sidoo kale safaaradda ay Taiwan ku leedahay Somaliland ayaa war cad ka soo saartay qodobkaasi, iyadoo si adag uga cadhootay, islamarkaasina ku sifaysay arrimo halis ku ah guud ahaanba xasiloonida caalamka iyo sidoo kale xoriyatul qowlka. Xafiiska Taiwan ee Somaliland ayaa ka hadlay dibudhaca booqashada madaxweynaha Liiji ee Eswatini, isagoo si adag u cabaareeyey Shiinaha oo lagu eedeeyey inuu cadaadis ku saaray dalalka joojiyey ogolaanshaha duulimaadka madaxweynaha dalkaasi Taiwan. Shiinuhu wuxuu isticmaalay, saaxiibayaal, markan awood dheeraad ah oo diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed. Dabcan jasiiradda Taiwan waxay ku taallaa qaaradda fog ee Asia, waxaana laga yaabaa in diyaaradaha soo qaadaya madaxweynaha dalkaasi Taiwan ay macquul tahay inay soo maraan dalal badan oo ku yaala inta u dhaxaysa Eswatini iyo weliba sidoo kale dalkaasi Shiinaha, jasiiradda kuwa dhow ee Taiwan. Waxaa suurtagala dalalkaasi dhan ee u dhexeeya inuu Shiinuhu saaray cadaadis dhaqaale iyo sidoo kale mid diblomaasiyaed siyaasadeed, maadaama awoodda Shiinuhu ay tahay, saaxiibayaal, mid muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u soo kordhaysay. Xafiisku waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay faragelin ka dhana xiriirka caalamiga ah, iyo sidoo kale waxa uu ku adkaystay inay Taiwan sii wadi doonto xoojinta xiriirka ay la leedahay Afrika, gaar ahaan Somaliland, islamarkaasna ay jiraan cadaadis wiiqi kara go-aankeeda. Inta badan dalka Shiinuhu, saaxiibayaal, aada buu uga xanaaqaa cilaaqaadka Somaliland iyo Taiwan, waxaanu ku sifeeyaa faragelin siyaasadeed, isagoo Somaliland tiraba dhowr goor u soo diray xubno kala duwan oo siyaasiyiin ah oo diblomaasiyiin ah oo qaaradda Afrika u jooga. Waxaanu dhammaantood ka codsaday in ay madaxweynihii hore ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro hadda joogtaba lagu cadaadiyo in meesha laga saaro cilaaqaadka kala duwan ee ay la leedahay Somaliland Taiwan, iyadoo gebi ahaanba Shiinuhu ku fashilmay, islamarkaasina uu meesha ka saari waayo xidhiirka. Dabcan hogaamiyihii hore ee Somaliland Biixi oo waraysi siiyey qeybo ka mid ah warbaahinta gudaha ee Somaliland waxa uu sheegay waxyaabaha Somaliland ay ku dooratay in ay Shiinaha cadaawad la samaysato, sidoo kalena ay saaxiib ka dhigato Taiwan, isagoo hogaamiyaha Somaliland ku sifeeyey dabcan in gebi ahaanba uu Shiinuhu cadaadis dheeraad ah saaray Somaliland, taa bedelkeedana uu go-aansaday markan in ay Somaliland xiriir la yeelato Taiwan. Haddaba safaaradda ay Taiwan ku leedahay Somaliland iyo waxay si kulul u cambaaraysay safarka hogaamiyahooda lagaga mamnuucay tegitaanka qaaradda Afrika, isagoo ku sifaysay arrin ka baxsan shuruucda caalamiga ah iyo weliba sidoo kale xoriyatul qowlka. Haddaba saaxiibayaal, ninkii dhammaa ee madaxweyne ahaa wuxuu awoodi kari waayey in uu, maxaa la yidhaahdaa, dabcan uu qaaradii Afrika soo caga dhigto, kadib markii Shiinuhu si cad u sheegay in ay wadamada kala duwan ee dariska la ah qaaradda Afrika iyo weliba sidoo kale kuwa ku yaala inta udhexaysa Africa iyo sidoo kale Asia ay cadaadis saaraan, islamarkaasina ay meesha ka saaraan. Haddaba saaxiibayaal, qodobkan iyo sidoo kale qodob wareedkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Sidoo kalena waxa aynu u gudbaynaa oo aynu dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay korontooyin siiso ama sidoo kale koronto jabana siiso magaalooyinka Somaliland ugu waaweyn, qeybo kamid ah oo ka ah Boorama, Burco iyo weliba sidoo kale Berbera.
Wasiirka tamarta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Budhaan ayaa waxa uu si cad u sheegay in Soomaaliya dowladeeda dhexe ee federaalka ay korontooyin tirabeel ah siiso, islamarkaasina ay qiimaha u jaabisay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinkaasi, isaga oo.